Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod ay u qaadeen ku ansixiyay abuuritaanka guddi khubaro ah oo baadhitaan ku sameeya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Codayntan ayaa dhacday kadib shir ay shalay looga hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya, taas oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baahsan oo saameeya gobolka. Codayntan shalay la qaaday ayaa 11 waddan oo ka mid ah waddamada ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay ku codeeyeen inay ansixiyeen qaraarkaasi, waxaana ka soo horjeestay 15 waddan, halka 11 ka midana ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jireen Britain iyo Jarmalka, halka kuwa ka soo horjeestay ay ku jireen Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ku jira golahan ayaa iskugu jiray kuwo diiday iyo kuwo ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ahaa Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sana. Dowladda Itoobiya waxay ka soo horjeesatay shirka iyo dhismaha guddigan, waxaanay sheegtay inuu shirkani u afduubnaa dhinacyo dano siyaasadeed leh, sida hadalka loo dhigay. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.